Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin baa meel walbaad joogtaan iyo si walba isarag maqalkan idiin soo gaadhay. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xil wareejintii ka socotay Villa Soomaaliya oo soo gabagabowday iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jeediyey khudbad xasaasi ah. Waxaa sidoo kaleeto wararkeena aad ku maqli doontaan ciidamadii dalka Eritrea ku sugnaa oo warbixin la yaab leh uu madaxweynaha uu ka dhiibay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gebi ahaanba ka baxay Villa Soomaaliya islamarkaana ku guuray guri kira ah, waxaana dadku ay haatan hadal hayaan sida ay noqon doonto xaalka, maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbadiisii ay ka mid ahayd in uu gebi ahaanba uusan dhul ku lahayn, uuna hantidii dhulka dowladdana uu gebi ahaanba u xiftiyey, oo barnaamijkaasi maanta ay tahay midda ugu hadalhaynta badan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale wararkeena aad ku maqli doontaan cidda ka soo qayb gashay maanta xil wareejintii iyo cid gaar ah oo iyadana loo diiday. Waxaa ka mid ah wadamo caalami ah oo iyagu filanayey inay ka soo qaybgeli doonaan munaasabadda caleemasaarka, laakiin gebi ahaanba arrintaasi ma aysan dhicin. Ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya oo iyaguna maanta warbixinno kala duwan siiyey idaacadaha laga leeyahay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale dhammaanba dalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhiibay ay afkaarta ay ka qabaan ama ay ka aaminsan yihiin madaxweynaha haatan la doortay, iyadana halkan ayaynugula wadaagi doonaa. Qayb waxaa sidoo kaleeto socoto lacag aruurinta iyo sidoo kaleeto hanaanka guri udhiska madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo loo egmaday guddoomiye iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen, kuwaasi oo lacagaha lagu soo aadin doono. Iyadana halkan ayaynugula wadaagi doonaa. Qaybaha dambena waxaad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaanba khudbadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhammaystiran. Daawadayaal, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee barteena YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto sifo aan u helo daawadayaal wanaagsan oo adigoo kaleeta. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibkay Santaag oo alaaba arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika aanu ka wareysano. Santaag, sidii aad arkaysayba khudbaddii xil wareejinta gebi ahaanba waa ay soo dhammaatay, iyadoo khudbaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay taabanaysay meelo badbadan, waxaana uu madaxweynuhu ka warbixiyey faylasha rasmiga ee uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Bal adoo soo koobayo, maxay ahayd khudbaddani sida aadka u qiirada badan shacabkii Soomaaliyeed ka ilmaysiisay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Wacane. Ummadda Soomaaliyeedna waanu salaamaynaa. Xilwareejintii way dhacday, si wanaagsan ayayna u dhacday. Labada madaxweynena khudbado kala duwan ayay ka soo jeediyeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalhaynta ugu weyn ee ka dhalatay khudbaddiisa waxaa ka mid ah qodobada ah faylasha waaweyn ee aan ku wareejinay madaxweynaha cusub een ka doonayno in uu isagana uu ku wareejiyo, gaadhsiiyo meel fiican, horow socodna uu sameeyo ayaa hadalhayn ka dhalatay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa wuu qirtay, wuxuuna sheegay faylasha waaweyn ee isagana uu ka daba sheegay oo uu yidhi: "Faylasha waaweyn ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo igu wareejiyey waan akhrin doonaa, si fiican ayaana u fiirin doonaa. Wixii horumare uu soo qabtay iyo wixii qabiyaana halkooda ayaan kasii wadi doonaa. Waxaan akhrin waayana isaga ayaan oola noqon doonaa," buu yidhi, "oo ii sheegi doona oo ii sharaxi doona." Madaxweyneyaashu hadda si fiican ayay labada dhinacba u gubaadiyeen 5-tii sane lasoo dhaafay horumarkii dalka Soomaaliya laga sameeyey, deyn cafinta, dhaqaalaha, mishaar bixinta, midnimada, dhisidda ciidamada, hay-adaha dawliga iyagana dhisidooda, goobihii la soo celiyey ee dowladdu ay ku shaqayn jirtay, dhammaanba dalka Soomaaliya wixii horumaroo laga sameeyey iyo arrimaha dibadda iyadana wixii horumara oo laga sameeyey, si fiican ayay labaduba yay iskula taabteen oo ay ugu mahad celiyeen, iskugu mahad celiyeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isagana sheegay in uu ku kalsoon yahay madaxweynaha cusub, uuna yahay madaxweynihii hore ee xilka uu isagana kala wareegay, auna si weyn uga rajaynayo inuu dalka hore uu sii wadi doono, oday Soomaaliyeedna uu yahay. Isku soo duuduub, khudbaddii labada dhinacba ay jeediyeen waxay ahayd runtii khudbad isku soo dhoweyn karta shacabka Soomaaliyeed ee kala aragtida duwan ee mucaarad iyo muxaafidba leh, ee labada dhinacba ismucaaradsan, in ay noqdaan mid si midnimadana loo wada shaqeeyo oo horumar loo raadiyo ayay labada dhinacba taabanaysay. Waxaa sidoo kaleeta iyadana ay taabanaysay dhinaca arrimaha dibadda oo iyadana si weyn labada dhinacba Ay iskula gobaadiyeen in la fiiriyo danta shacabka Soomaaliyeed iyo horu socodka horumarka dalka Soomaaliya, oo labada dhinacba ay isla soo dhoweeyeen, oo markii hore runtii la filahayay in madaxweynaha cusub uu garab mari doono madaxweynahan hadda xilka kala wareegayo, dalalkii hore saaxiibka laha Etoobiya, Eritrea iyo dadkaasoo dhan, dowladahaas dhanna uu maaragtay u daruuri doono, gaashaanka u daruuri doono oo uu xidhiirkooda xumayn doono ayaa si weyn looga rajaynaya. Laakiin wuxuu sheegay madaxweynaha cusub inaysan cidna fogeynaynin oo uu ku mashquuli doono siduu dalka Soomaaliya horey ugu socon lahaa, cod shakhsiga codna uu ugu gaarsiin lahaa doorashada soo socoto, dastuurkana uu dhammaystiri lahaa, hay-adaha dowladeed ee iyagana laciifkana awoodooda ay u qaadan lahaayeen.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Khudbaddu waxay sidoo kale ka hadlaysay ciidamadii ay mucaaradku inta badan buunbuuninaya, islamarkaana ay lahaayeen waxay ka qayb qaateen dagaaladii dalka Etoobiya ka socda, waa ciidamadii dalka Eritrea ku sugnaayeen. Faylashooda gebi ahaanba madaxweynuhu waa uu wareejiyey, waxaana uu sheegay in tababarku uu u dhammaaday islamarkaana ay diyaar yihiin. Waxaana uu sheegay in la rabay in la keeno sanadkii aynu soo dhaafnay dhammaadkiisa, laakiin arrimo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto doorashada inay saamayso darteed ayaanu dib ugu dhignay, buu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Arrintaasi shacabka Soomaaliyeed ee waxyaabaha khaldan ka aaminsanaa, maxaad arrinkaasi?
Horta arrintan waxaa siyaasadaynayey madaxweynaha hadda cusub, xisbigii uu ka tirsanaa ee Midowga Musharaxiinta la baxay ee iskaashiga sameynayay ee ugu talagalay inay madaxweynaha ay xilka ka tuuraan oo marun ay la wareegaan. Ciidan tababar loo qaaday ma dhici karto dowladda ayada ee mas-uulka ka ah ee tababarada siinaysa ee saadka iyo maaragtay nolosha siinaysa in ay u adeegsato danaheeda oo dagaalo ay ku qaadaan dal kale. Horta taasi ma dhacayso, weligeedna maysan dhicin. Ciidanka Eritrea loo dirayna ma ahayn ciidan sida Russia oo kaleeto iyo Ukraine ay qoranayaan ee dagaalka ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan ma ahayn. Ciidan waxay ahayd saaxiibtinimo iyo dowladda codsi Soomaaliya ka imaaday lagu qaaday, oo Eritreana ay sidaasi iyadoo Soomaaliya xushmaynaysa oo doonaysa inay ciidan u dhisto oo ciidamadeeda ay ka qayb qaadato, dhisidda ciidamadeeda ay ka qayb qaadato, sidii Soomaaliya horeyba ay uga qayb qaadatay 64-tii, 1964-tii iyo wixii ka dambeeyeyba dowladaha Africa sida South Africa iyo Uganda iyo Tanzania iyo wadamo badan, Angola iyo ay uga qayb qaadatay xornimadoodii, ciidamadana ay ugu dirtay unbay ahaayeen oo ciidamada ay u tababari jirtay Soomaaliya. Marka madaxweynuhuna runtii wuxuu ka bixiyey sharaxaad fiican oo shacabku ay ku qanci karaan, oo cidda aan si fiican ugu dhunduleelin arrimaha siyaasadda iyo ciidamada meelaha ay joogaan aan si fiican maaragtay akhbaar uga haynin uu ku qanci karaa ayuu soo jeediyey. Wuxuuna sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda xilka baneeyey, wuxuu sheegay in ciidamadu ay tababarkooda usoo dhammaadeen sanadkii hore bishii 11aad, la rabayna ilaa January sanadkan, ilaa bishii 12aad sanadkii lasoo dhaafay 2021-gii in la soo celiyo, dalkooda lagu soo celiyo, ayna u suurageli weyday oo ay dib ugu hakiyeen in maadaama ay socotay musharaxiin aad u tiro badan oo ayagana ka qaylaya oo ciidamada doorasha lagu dhici doonaa, afgambi baa dhici doona, doorashadu si xasiloon ma dhici doonto, ciidamadaasu keensan doonaa, marar badan lagu dhawaaqayay in madaxweynuhu marka aan loo arkin ciidamadan uu aad u keenayo Muqdisho kusoo daadguraynayo kuwa lagu afgambinahayo oo doorasho aysan waddanka ka dhici doonin oo carqaladayn loogu malaynayo inay carqaladaynayaan doorashada socoto ee qabanqaabadeeda ay socoto. Sidaas ayuuna sheegay madaxweynuhu inay dib loogu dhigay. Haddana Xasan Sheekh wuxuu ballan qaaday inuu ciidamadaasi soo celin doono. Madaxweyne Farmaajona wuxuu sheegay in ciidamadaasi loo baahan yaho, Soomaaliya ay u baahan yihiin oo ay garab ka siin doonaan ciidamada la dagaalamaya argagixisada, ayna yihiin ciidamo aad u tiro badan oo ay wuxuu sheegay shantii sane lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo tababar ay waddan dibadeeda ugu qaadaan ay yihiin ciidamada Eritrea hadda ku maqan, sida ugu dhaqsiyaha badanna in loo soo qaada loo baahan yahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Khudbaddii madaxweynaha ayaan weli ku guda jirnay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay tan iyo intii uu xilka la wareegay shantii sane ee meesha uu fadhiyey ama yacni uu Villa Soomaaliya ku sugnaa, gebi ahaanba dhulkii Xasan Sheekhow sidaad igu wareejisay ayaan weli aanu hayaa, wax dhula oo dowladda ay leedahay oo meel ama cid khaasa ah la siiyey ama cid yacni ay dhacday arrintaasi ma jirto. Ereygaasi ama hadalka madaxweynuhu uu jeediyey waxaa ka dhalatay hadalhayn aad u badan, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii horeba lagu dhaliilayay inay dhaceen dhul aad u tiro badan oo dowladdu ay lahayd. Arrintan shacabka Soomaaliyeed ee hadda ku dhegeysanaya maxaad ugu fasiri lahayd?
Horta waa 5 sano musiiba ayay ahayd. Shantii sane ee Farmaajo uu hogaaminayay waa 5 sano oo musiibo ah. Waxaan ka wadaa waa 5 sano oo madaxweyne walba oo Soomaaliya soo gala ay ku noqon doonto arrin musiibo ah oo uusan dhinac ka mari doonin, hadduu marana uu noqonayo nin tuug ah oo xil aan qaban karin uu noqonayo. Xilki markaba shantii sane ee lasoo dhaafay waxaa lagu ammaanay dowladda uu Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayay.
Dowlad ka hufan musuq iyo musuq maasuq iyo dhibaato iyo hanti boob iyo lacaga boob iyo wixii horaan lagu yaqaanay ee Soomaalida laga aaminsanaa. Caalamka waxay inoo noqotay rikoodh caalami ah oo Soomaali walba oo maanta imaada Soomaaliya hogaamiya uu ku dayan karo. Waxaa inoo gashay Africa, waxaa lagu eedeyn, waxay ahaan jirtay markii lasoo galay Maxamed Cabdullahi Farmaajo intuusan soo gelin, waxay ahayd, waxay kaga jirtay kaalin sare ayay kaga jirtay musuq maasuqa iyo isdabamarinta. Maantana waxaa inoogu jirta dalka saddexaad baan hadda nahay ee ka hufan baa layidhi, dalalka ka hufan musuq maasuqa ee Africa.
Marka arrintaasi way ku adkaan doontaa.
Marka waxaa weeye waa arrin marka Musiibo ah. Xasan Sheekhna cashir u noqon doonto, tii hore ee uu sameeyeyna uu ka qoomamayn doono, middan hadda uu ku dhaqmayana laga rajayn doono inuu waddada qaadi doono, sababtoo ah shacabka Soomaaliya maanta waxay arkeen waxaysan horey u filayn ayay arkeen.
Indhihii baa u furmay.
Indhihii baa u furmay. Waxay arkeen dowlad 5 sano maamuleysay oo gurina aan midnana lahayn oo gurina aan dhisanin. Waxay arkeen dowlad 5 sano maamuleysay oo shilin lacaga aan meel dhiganin, oo laleeyahay maanta lacag baa loo qaaraamaya oo guri baa loo dhisaya oo shacabka Soomaalida wax loo weydiinaya. Marka waxay noqon doontaa, Maxamedow, mid Soomaalidu ay ku taamila qaadato meel walbay joogtaaba. Shanta Soomaaliyeed ayayna u tahay cashir maanta. Waxaa sidoo kale cashir ay u noqon doontaa dowladaha Afrika ee musuqa lagu eedeeyo, ee nin walba markuu soo galo sanad markuu joogo balaayiinta uu dhisanayo, in ayaga naftirkooda ay Soomaaliya ay ka qaataan cashir dowladeed oo dowladda lagu dhisayo oo musuqa lagaga fogaanayo. Sidoo kaleeto Soomaaliya, sidaad og tahayba Maxamedow, waxay ahayd waagii hore libaaxa Afrika ee wax walba lagaga daydo, dhisidda ciidamada lagaga dayday, sawir madaxweyne in intii lasoo qaado meel lagu dhejiya ayagaa lagaga daydaa, waxyaabo fara badan yaa lagaga daydaa. Waxaa lagaga daydaa diidmada guumaysiga ay diidaan, waxaa lagaga daydaa faragelinta shisheeyaa lagaga dayday. Soomaalida Africa waxay u ahayd indhihii koowaad ee xornimada ay Soomaalida kale lagaga dayday, wadamada Afrika kale ay kaga daynayeen, waddanka Afrika ay kaga daynayeen ayay ahayd. 30kii sane marka aan burbursanayn waxaa ina dejiyey musuq, ninkii la dhisaba inuu xaabsado. Inta ayna siiyeen World Bankiga iyo maaragtay dowladaha deeqbixiyaasha ayna ugu deeqeen inuu intiiba isagu akoonta ku shubto. Maanta marka dowladdan hadda Xasan Sheekh waxaan rajaynaynaa inay waddada qaadi doonto, ayadana meel ka fiicanna ay gaadhsiin doonto. Dhaqaalaha maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dowladda ooga tegey ee la sheegayo 5ta sane soo socota inay ku filan tahay mishaaraadka ciidamada iyo waxa weeye shaqaalaha rayidka ay ku filan tahay, in Xasan Sheekhna markuu ka tegayo ay gaari doonto in 10ka sane dambe ama 20ka sane dambe wax ku filan in waddanka ooga tegi doono.
10ka sane Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jirta iyadana arrin socoto, taasi oo ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dhalinyaro iskood isku abaabulay oo iyagu wada joogo dunida daafaheeda kala duwan oo Soomaaliyeed ay haatan ku howlan yihiin sidii guri uu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay uga dhisi lahaayeen magaalada Muqdisho. Arrintaasina haatan way socotaa. Waa sidoo kaleeto dhallinyaradaasi ay iska dhex doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen. Waxaa sidoo kaleeto ay baraha bulshada ay ku baafin doonaan ama ay ku baahin doonaan andhehe akoontiyo qof kasta uu halkaasi oga qayb qaadan karo sidii ay madaxweynahooda ugu dhisi lahaayeen guri asaguu leeyahay. Dhanka kalena ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan ciidamada xoogga dalka waxa ay la hadleen warbaahinta kala duwan ee laga leeyahay gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen dareenkooda ku aadan madaxweynaha maanta xilka la wareegay, ayagoo dhan kalena walaac ka muujiyey in madaxweynuhu uu kusii socon doono qaabkii iyo sidoo kale sistamkii uu dejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahayd in ciidan kasta ama qof kasta oo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay mushaarkooda helaan taariikh 26 bil kasta. Arrintaasi oo aad moodo in ay ku adkaan doonto madaxweynaha haatan xilka la wareeg. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa guud ahaan wararkii aanu ka haynay dalka Soomaaliya iyo caalamka. Intaan warkan warka ku kulmi doona, waxay naga tagay sidaas iyo ammaane Allah.